Wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doonno waxa ugu waaweyn: xaaladda magaalada Ceerigaabo weji kala yeelatay xalay. Maxaa haddaba ka dhacay bartamaha magaalada Ceerigaabo? Maxaabiistii ugu xoogganeed oo lasoo bandhigay iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland ugu magacaaban oo xalay gaaray deegaanadii lagu dagaalamay makhribadii iyo warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raago qaaday tallaabo kaloo lama filaana xilli xiisadda Jubbaland weli ay taaganta. Odowaa oo saraakiil ka mid a ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si gaara ula kulmay, kuwaas oo la leeyahay waxay hoggaamin doonaan gulufka lagu wajahaya Axmedoobe. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha Jubbaland oo afar qodob oo waaweyn ka diida dowladda dhexe Soomaaliya iyo arrintaasoo sababtay in dagaal lagu wajaha xilligan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan ka faahfaahi doonaa kulamo xooggan oo ka soconaya magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ku dhawaaqay shir degdeg ah oo ku saabsan mawjadaha gobolka uu geli karo berri ka maalin. Qodobadan ayaa ku faahfaahi doonaa muuqaalkan daawadayaal. Waa Arbaco, 18-ka bisha Diseembar 2024. Qodobkeenna koowaad ayaan ku bilaabaya. Soo dhawaaday. Ceerigaabo ayaan toos u aadaynaa, gobolka Sanaag. Maanta waa sidee? Saad la socotaan, xalay dagaal qaraar ayaa ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa la qabsada maxaabiis fara badan, haba la kala badnaadee. Deegaanka Dhuurmadare oo ka tirsan magaalada Ceerigaabo una jira dhowr iyo toban kilomitir, 18 kilomitir ayuu dagaalku ka dhacay bilowgii, waxaana uu u soo gudbay deegaano kale. Halkaas ayaa laysku fara saaray, baabuur la guba ayaa jira, sidoo kale maxaabiis la qabsada ayaa jira oo u gacan galay ciidanka dagaalamay. Guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa xalay xilli dambe gaaray deegaanka Nuurmadaare oo ah meeshuu dagaalku ka dhacay. Guddoomiyaha Axmed Cabdi Muuse oo furmaha dagaalka xalay si gaara u tegey deegaanka Nuurmadare oo dagaal xun uu ka dhacay, sida warbixintu sheegayso, halkaas oo khasaare xooggan uu ka soo gaaray ciidamadii dagaalamay ee labada dhinac. Barasabka Somaliland ugu magacaaban oo kulan la qaatay saraakiisha ciidanka ee dagaalkan hogaaminayey ayaa u sheegay in loo baahan yahay inay gulufka sii ballaariyaan. Wuxuuna sidoo kale uu ku sheegay in weerarkii la soo qaaday oo xubnaha kale ay soo qaadeen inuu yahay miday ku jibiyeen, isagu siduu sheegay weeyaan. Maruu warbaahinta kula hadlay deegaankan ayuu waxa uu ku dhawaaqay dagaalka in lasii wadi doono. Haddaba dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey maanta, xaaladdu waa kacsantaha magaalada Ceerigaabo, waxaana la soo warinayaa in dagaalkan uu yahay mid weliba aad u xooggan. Mar kale ayaa saaka dagaal kooban ka dhacay deegaano horle, wallow labada ciidan weli is hor fadhiyaan sida ugu badan. Waxaana la soo warinayaa in xiisaddu ay u muuqato xilligan mid ka gudubtay natiijadii la sugayo in nabad lagu soo dabaalo dagaalka. Saad la socotaan daawadayaal, Ceerigaabo waxay gashay marxalad dagaal xilligan. Weliba gobolka Sanaag waxaa laleeyahay gurmad xooggan ayaa ka kala imaanaya saddex aag oo ciidamo horle ayaa ku biiraya dagaalka. Lama oga sida natiijadu noqon doonto. Waa maalintii afaraad oo xiisaddan ay ka taagan tahay Ceerigaabo, khasaaruhuna uu sii kordhayo maalin walba. Muuqaallo ay soo bandhigeen ciidanka Somaliland waxay ku sheegeen inay gacanta ku dhigeen qaar ka mid a ciidankii dagaalamaya ee Khaatumo. Gobolka Sool sidoo kale ciidamo xooggan ayaa ka baxay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo ku biiray dagaalka Ceerigaabo. Gurmadyo xooggan oo labada dhinac ayaana soo kala gaaraya goobihii lagu dagaalamay, waxaana laga cabsi qabaa mar kale in fooda leestaro. Ceerigaabo marka la qiimeeyo waxay ku socotaa ayaa laleeyahay jidkii Laascaanood ee dagaalkii xoogganaa ee Gooja Cadde. Waa sida marka la qiimeeyo natiijada iyo saasaanta muuqanaysa hadda. Ceerigaabo oo ah magaalo la wada degan yahay ayaa hadda waxay sii gelaysaa mugdi xooggan. Sababtana waxaa lagu sheegay yacni wax waawaana oo wada hadala inaan la gelin haba yaraatee. Almuhiim, wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa daawadayaal oo dib aan ka eegi doonaa. Dhinaca kale aan eegaynaa, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa saacadihii ugu dambeey waday kulamo xooggan oo gaargaara. Kulamadaas ayaa lagu sheegay inay ahaayeen ee saraakiil ajaaniiba iyo kuwa Soomaaliya ayuu si kale goonigooniya ula kulmay Odowaa Yuusuf Raage. Markii hore waxau la kulmay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Lama oga fariintay sideen, waxyaabahay kala hadleen. Kulankaas ayaana ahaa kulan qarsoodii. Waxaa ka dambeeyey kulan xige, kulan kale oo markaasi taliyaha ee Odowaa Yuusuf Raage uu la qaatay taliyaha ciidanka xoogga dalka ee nin lagu soo dhoweeyey Muqdisho ah, taliya xigeenka ciidanka militariga waddanka waa waddanka Tanzaniya, nin lagu magacaabo Saluum Xaaji Athumaan. Taliya xigeenka ciidanka militariga ee waddanka Tanzaniya, sarreeye guud Saluum Xaaji Cusmaan, ayaa waxaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka xoog. Soo dhoweynta kadib, wafdiga taliya xigeenka ayaa waxaa xafiiska ku qaabilay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxayna sidoo kale yeesheen kulan foolka fool ah oo looga hadlaya iskaashiga iyo sidoo kale go'aanada ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyahan cusub ayaa ka yimid Dar es Salaam oo ah caasimadda Tanzaniya, waxaana la socda saraakiil kale oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Xiisadda Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waa warkeena kale, weli way taaganta, heerkii ugu xumeed ayay joogtaa weliba. Waxaana dhihi karnaa ninkii raaya ayaa reerku heraya, sababto ay tahay wadahadal ma jiro, waan waan ma jirto, xal la raadinayana ma jiro. Marka la qiimeeyo xiisaddusu waxay u muuqataa mid ka gudubtay xayndaabka wadahadalka, waa sida xaqiiqda. Sababto ay tahay dhinac walba marka laga eego waxaa suurtagala gacanka hadal inay ku dhammaan doonto arrintan. Tanii wixii ka dambeeyey bishii Oktoobar ee sanadkan 2024-ka, markaas oo hoggaanka maamulada iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya isugu yimaadeen shirkii 10aad ee golaha wadatashiga qaran, madaxweynaha Jubbaland iyo dowladda dhexe Soomaaliya waxaa ka dhex oogmay khilaaf culus oo gaaray gacanka hadal uu ku daata dhiig. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu ka baxay shirkii oo socda, wuxuuna diiday inuu ku soo laabto madasha, isagoo sidoo kale iska diiday in loogu tago Kismaayo si uu shirka u sii socdo, sida ay xaqiijiyeen hoggaanka dowladda. Dhammaan qodobada Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda dhexe Soomaaliya isku qabteen waa faylka doorashada. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay ku doodaysaa in ay qabato abay doonayso inay qabato doorasho qof iyo coda si awoodda xukunka dib loogu celiyo gacanta dadweynaha, sidoo kale la mideeyo doorashooyinka dalka. Halka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku doodayo in isagu qabto doorasho dadban oo natiijadeeda uu og yahay, iyo sidoo kale in la keeno maamulka Puntland midka Qaatumo oo isku qoonda yihiin aragtida doorasho dadban ay ka midaysan yihiin. Axmed Madoobe wuxuu ku dhaqaaqay qabashada doorashadii uu rabay, waxayna u soo baxday natiijada sida uu rabay. Dowladda ayaase qaadacday guud ahaanba doorashadaas. Kadib Jubbaland waxay lugaha la gashay jahwareer siyaasadeed, mid dagaal, taasoo ka dhigan in gacanka hadal toosa xiisada isku beddesha hadda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka jawaabaya tallaabooyin Axmed Madoobe uu qaaday ee dhanka doorashada ayaa ciidamo geer Raaskambooni. Axmed Madoobe wuxuu sidoo kale ee u soo jaray waaran soo qabasha. Go'aankaas waxaa laga dhaxlay dagaal markaasi dowladda Soomaaliya Raaskambooni looga adkaaday, looga qabsaday, inkastoo ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya in Jubbaland dagaalkii Raaskambooni ay ka taageereen dhinacyo kala duwan sida ee dowladaha deriska la Soomaaliya. Dhinacyo kale, natiijada dowladda dhexe Soomaaliya ay ka heshay dagaalkii Raaskambooni waa in Axmed Madoobe ay ku xirtay Itoobiya oo dagaal diblomaasiyadeed kala dhexeeyo dowladda Soomaaliya, aba isagu markaasi albaabka Itoobiya u garaac damac waalan uu markaasi ee uu uga jira Itoobiya biyaha Soomaaliya. Warbixintu waxay ku eegaysaa saddex qodob oo hogaamiyaha Jubbaland dhankiisa laga heli doonin xataa haddii meesha uu ka baxo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda hadda jirta, waxayna qodobadaasi kala yihiin: kow, Xoogaysiga dowladnimada Soomaaliya. Dad badan ayaa qaba in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo qaar kaloo ka mid hoggaanka dowladda Soomaalida danahooda ay ka dhex arkeen, mana rabaan in Soomaaliya ay yeelato dowlad xoog leh oo gacanta ku haysa guud ahaan dalka. Amar dowladda dhexe ay markaasi ka shaqeeyaan gobollada Soomaalida. Qodobka tuhunka waxaa markaasi jira in ay ka dambeeyaan dowlado shisheeye oo ay ugu horreeyaan Itoobiya, kuwaas oo aan rabin inay Soomaaliya yeelato dowlad xoog leh oo isku filan, waxayna sidoo kale fulin doonaan ajandahooda si ay u maraan siyaasiyiinta Soomaalida. Labo, xukunka oo lagu tartamo. Dad badan ayaa qaba kursi jacaylka Soomaalida waa mid ay ka siman yihiin siyaasiyiinta talada haya, laakiin Axmed Madoobe wuxuu uga duwan yahay doorasho dadban iyo nooc kaleba oo lagu tartamo weligiis kama qaban deegaanka uu xukumo ee Jubbaland. Haddana ma oggola in la qabto haddii uu cimrigiisa gaarana. Wuxuu ku fakarayaa 50-ka sane soo socota aba ka dhiman ee inuu qabsado doorashooyinka ugu dambeeya sida middii Nofembar iyo middii 2019-kii. Saddex, in Al-Shabaab laga adkaado. Axmedoobe hogaamiyaha Jubbaland xukunkiisa waxa uu jirsada 14 sano. Wuxuu ka kooban yahay Kismaayo, Afmadow iyo Dhoobley, sababtoo ah weligiis Gedo ma tegin. Dadka deegaankaas ku nool 14-kaas sano way diidayiin xukunkiisa. Axmed ma jecla in dalka uu ka dhacdo doorasho ama dalka inay ka dhacdo dagaalka ka dhanka argagixisada, sababtoo ah siyaasiyiinta uu ku jiro iyo dowlado shisheeyaba waxay khatar u arkaan in haddii Soomaaliya ay ka adkaato Shabaab ay weynayaan dana badan oo hadda ay u helaan si joogtaa abay ku haminayaan inay helaan. Dowladda Soomaaliya ayaa hogaamiyaha Jubbaland toos ugu eedeysay inuu ku jiro dadka danahooda ee ka dhex arkay jiritaanka argagixisada. Dhammaan dadka ku nool magaalooyinka uu ka taliya xukunka Axmedoobe waxay qabsan yihiin aba ku qasban yihiin in hogaamiyahooda ay taageeraan sax iyo qaladba. Qofkii diidana waxa uu markaasi mutaysan karaa ciqaab daran, masaafurin, gacanka hadal iyo xabsi, taasoo ka dhigan waxyaabahay ku dhaliilayaan inay qayb ka tahay. Axmedoobe ayaa hadda la aaminsan yahay in culays weyn uu markaasi ku hayo dowladda dhexe Soomaaliya. Dowladduna waxay ku eedeynaysaa ee tuhunno kale, wada shaqayn kale iyo go'aano waaweyn. Lama oga sida arrimahan lagu dhaqangeli doono, natiijada ka imaan doonta iyo waxaa ka suuragal. Dad badan ayaa se qaba in doodan ay ku dhammaan doonto gacanka hadal. Wixii ku soo kordha qodobkaas waan eegi doonaa. Geda ayaan eegaynaa. Shirar xooggan ayaa ka socda magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka. Shirarkaas ayaa lagu sheegay inay yihiin sida warbixintu sheegayso kuwa diiradda lagu saarayo arrinta Jubbaland oo faraha ka sii bixaysa, gaar ahaan Gedo. Maadaama Jubbada Hoose la iskala yimid, Gedo la isla soo aaday, dadka Gedo degan iyagu talo noocee ayay ku leeyihiin waxgaradkooda, ugaasyadooda, odayaashooda dhaqanka, salaadiintooda dhammaantood. Sida wararka hoose sheegayaan, waxaa dib u bilaaban doona toddobaadkan shirar deg deg oo waxgaradka gobolka isugu imaanayaan, iyagoo diiradda ku saaraya dagaalka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku wajahaysa Axmedoobe iyo gobolkan siduu u noqonayo mar kale furun dagaal, isagoo shantii sane ee Farmaajo ah furun dagaal. Taasi waxay ka dhigan tahay in mar kale dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso in gobolkan dagaal xooggan ay geliso. Daawadayaal, qodobkaas wixii ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Nala wadaaga fikirkiinna oo qaybta komitiga noogu soo qora. Qaybtan halkan ayaan ku soo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.